Waa la dhisi doonaayo, sideeda loo dhisi doonaayo, magaalada waa la dhisi doonaa hadii Ilaahay ka dhigayo. Dadkii degaankuna way iman doonaan, magaalada deganaa iyo maatadii iyo waa lasoo rarayaa. War waxaan leeyahay oo iga dardaarana oo aan dadkaa ku leeyahay oo aanan mar iyo laba toonna afkayga kala gabbanayn: Ilaahay haddaad taqaanin oo dad islaama tihiin, xaqdarro kuma soconnee, xaq baanu ku joognaa halkan oo ku deganna. Degaankana annagaa leh, nalama lihidin, inagama dhexeeyo. Halkaad leedihin waad ogtihiin, halkaad joogtaanna waad ogtihiin, intaynu kala deganaynaa walba waa ogtihiin. Ilaahay haddaad taqaaniin, degaankiina jooga. Joognaa iyo furintayadii aan dhulka ku lahayn iyo difaacayagii. Ciidanku waa iskaga nabad qabaa, waa iska joognaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Nimankii u wajahaanaa garhkaasay joogaan dheere halkaa ka muuqda. Walow uu garhkaasiba yahay degaankii aanu magaaladan u deganaynee reer guuraagu ku degi jiray, haddana weli waanu ahbinaynaayo. Dee dad muslina baynu nahay, islaamnimadu waxay ku faraysaa inaad dee qofka intaad iska ahbin kartaba horta aad iska ahbiso. Weli waanu ahbinaynaa, waxaanu leenahay: war Ilaahay haddaad taqaano, dad islaama tihiin, degaanaa leedihiin dooni mayno, degaanka yagana dib noogu dhaafa, dadka dalka yagana dib noogu dhaafa. Xabaddaa aad ridaysaan iyo xinjirta aad wadaana iska daaya. Marka waxa weeye annaguna waanu ku nabad qabnaa, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa iska joognaa. Aad iyo aad baanu iskaga wacannahay. Waa iska xilli Rabadaano, waa xilli cibaado oo waa la iska cibaadaysanayaa. Baraagina waa kuwaasoo xoolaha ka cabaya oo kuwa halkaa idinka muuqda. Magaaladana insha Allahu tacaala dee waa magaalo la dumiyeyoo cadow ku soo duulayoo dee cadow helaye, waa la dhisi doonaayo, sideeda loo dhisi doonaayo, magaalada waa la dhisi doonaa. Marka hadii Ilaahay ka dhigayo, dadkii degaankuna way iman doonaan, magaalada deganaa iyo maatadii iyo waa lasoo rarayaa. Magaaladana sideedii waa.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, soo dhowaada. Halkani uu ka hadlahayo waa Boqdhankayr. Ninka hadlahayana wuxuu ka mid yahay askarta iidoorka ee halkaa hadda ku sugan. Maanta Ilaahay bayba aqoonsadeen oo waxay leeyihiin Boqdhankayr iyo dhulkan annagaa iska lehayna daaya. Waa Ilaahay maadii maanta haddii horta Ilaahay ay aqoonsadeen oo ay leeyihiin dad Ilaahay yaqaana ayaan aan isdayno. Aan isdaynana kumaysa imaanin baryo. Markaan ku kari waaysaan webta kugu haye yay kaa imaatay. Horta cabsidaa kaa keentay. Geela ma taqaanaa? Geel jirayaa soo ahaan jiro meesha iigu jira. Geela markay hashu ilmaha kaa diido waa la qallacaa, wax la dhaho dabada laga xidha, qaybna sankaaba laga duubaaba. Markay diido geelu wuu amar jabi ogyahay durbaba. Raggana saasoo kale wey, markuu geelu xanuunsado durba wuu amar jaba. Cunugii bay marka saa ku yeeshaa. Marka dambe candhaday u ogolaataa, way ku guuxdaa, cunugeedii yay fahantaa. Hagaag, in aad maanta nabadda aad dhahda nadaaya, dhulkana annagaa iska leh, dad Ilaahay yaqaanana nahay aad dhahdo, waa lagu tolay, sankaa lagaa tolay, waa lagu qallacay. Marka baryo kuma imaanin, taa maartay ku imaatay, laakiin marka hore waa lagaa kari waayey. Hagaag, marka sawir SSC ma aysan wadin dagaalka iyo weerarka, laakiin waa lagu xadgudbahayay. Laakiin raggu sidiisaba markuu ogaado kaa tahay kiisa kale ayuu edab yeeshaa oo u qaataa. Maanta waxaan malaynaa Habar Jecladii iswaalaysay edab bay yeelatay, waa kuwa calaacalahay, edab bay yeesheen. Islaam baa nahay, nadaaya, dhiiggiina ma rabnay, xinjiraha aan dayno. Maanta hadday dhaheen wax badan bay soo fahmeen. Qayb badan baa waxaa weeye xiskooda soo noqday, xiskaa ka maqnaa, laakiin dib buu ugu soo laabtay, hadda ayay wax fahmeen. Hagaag, dad baa laga yaabaa in ay dhahaan Boqdhankayr ciidamada SSC waa kay qabsadana joogeene, maxay yihiin nimankan joog? Wax yar baan kaaga dhici. Horta meesha waa meel bannaan, gooyahana aagagaa ka fogna buurooyin yar yara ku leh. Sidaa daraaddeed ciidamadu markii ay qabsadeen kuma habboono inay ciidamo ay joogaan oo dhufays ahaan ay ka qotaan, kuma habboono. Qaabka ciidanka taagtigadiisa kuma habboono.
Ciidamada ACC way ka baxeen, gadaal bay oga noqdeen buurtaa ka dambaysa arkaysa geeska weliba la siman ee hadda meesha ka muuqata kaamiradu ku qabanayay. Iiridaasay joogaan oo dhufaysyada uga qoday inay xeryahooda ku yaalaan iska joogaan. Kuwana inay dhaqdhaqaaqahayaan ay soo socdaan way arkaan, dhag jalaq ooma siiyaan, halkaasay joogaan. Tuuladana waa tuuladii sanad ka hor cagta ay mariyeen ee la gubay. Kuwan laftooda hadda hadlahaya ma joogaan, dhumaalaysi bay ku imaadeen, way ka dhex hadlayaan, way iska dhex duubahayaan, kadibna way iska tegayaan. Waa afdhiiga, meeshu nin joogi haya ma jiro. SSC na way ka tagtay, kuwana ka tageen, geesaha laga kala joogaan. Hagaag. Laakiin qofku sidiisaba markuu xanuunsado, Soomaali maxay dhadaa? Qaniya qaniya kaarjis. Hebel hadduu ku qaniina adna qaniin, markuu xanuunsado isiidaa buu ku dhihi. Maanta waxay xasuusteen horta Ilaahaygii abuurtay xasuusteen, janniya cadaab bay xasuusteen. Kibirkii baa ka dhacay. Kibirku markuu ka dhacay qofku wuu daciifi. Marka wuxuu xasuusanaya Ilaahaygi abuurtay buu xasuusanaya. Maanta Ilaahaygi abuurtay xasuusteen, dhiigga muslimkay xasuusteen. Naftiina ma rabne, naftaanada noo daaya ayay dhaheen. Waa xaqiiq. Tiina annagana ma rabno, oo saad iina taanada iina u rabin, idinkaan isakii kara laanahaye yaana u rabinba dhiiggiina. Waayo dad muslimiina nahoo isku aakhira waahaye, aan isdayna mar horaan kaa kari waaye. Faraha iga qad, adaan kaa kari waaye, adaa qujuf iyo ii waxeeye. Meeshan hadda aad ka hadlaysana, libaaxu sidiisaba markuu intuu neefka uu dilay hilibka u cuno, uu ka tago geedaha uurkooda u fadhiisto, dawacadii dhurwaa iyo haadiya waxbaa soo ordo, neefkii baktigiisi dhuuqdhuuqo, cuncuno oo gogoosta. Markaan ka tegoon meesha dhiigga ka miirtay oo meeshaabaan geedkaa yaan hoos fadhiyaa, yaa soo kacdood ka dhex duuduubay, markaasaa tegi, mana joogaysa. Waana ku arka, waan oga, laakiin kuwa imaanaya. Libaaxu laftiisa markay dawacadu cunayso ee dhurwaagu uu wax feenfeenaan, lafaha neefka uu dilay baktiga inta kasoo dhay feenfeenahayaan, ishuu murgux kaga siina, wuu dheragsan yaho, halkaasoo kale u fadhiya. Hagaag, intaana fahm, geedkaasaan kuu dhex fadhiya, waan ku arkaa meeshan, waxaan kaaga imaad mar horaan baan kugu tuntay, waan kugu baabi'iyey. Haddaad nabad rabto ood ehlu tawxiid tahay oo Ilaahay aad taqaano oo Islaam aad tahay, anigu waxaa weeye dhiiggaadu waa iga beri, waa iga xaaraan, ma rabo. Muslim baan nahay, ehel baan nahay, deris baan nahay, walaalaa nahay, waan is eg deganahay, gabdhahan kala guursan jirnay, soddon iyo seedi baan isku nahay. Kuma rabo oo dhiiggaada ma rabe, adigu ma idayn kartaa oo SSC faraha ma kala bixi kartaa oo sheegashada ma iga dayn kartaa aad leedahay xuduudkaygu waa Yooco oo Ingiriis baa ii xadeeyay? Intaa keliya ma ka tanaasuli kartaa? May aqoonsan kartaa in aan nahay laba nin oo ilmo adeera oo Soomaalidu iskarab degan oo haddana laba deegaan kale leh oo laba maamul kale? Intaa keliya ma fahmi kartaa? Intaa haddaad fahanto, dhiiggaadu waa iga beri, kuma rabo, kuma taabanayo. Laakiin intaad ku socoto xuduudkaygu waa Yoocadi ee Somaliland weeye, Laascaanood, Ingiriis baa ii xadeeyey, intaad aad taaxa la taagan tahay, anna kuma daynhaya, kadha ayaan kugu hayn, saasaan kuu layn, kuma daynayo. Waan kuu sheegay haddadanba adaad wax fahmayso, cidaada fahmayno. Walaalaanahay, walaalnimo ma isku daynaa? Derisnimo ma isku daynaa? Soomaalinimo ma isku daynaa? Muslimnimo ma isku daynaa? Qaraabanimo ma isku daynaa? Intaa ma isku daynayna? Ma fahmaysaa? Haddaad intaa oo maamul ahaan ma isku daynaa? Intaa haddaad fahanto, dhiiggaadu waa iga xaaraan, kuma rabo. Ayadoo sidaa ay tahay haddanana anu kuma soo weeraro, waa iska joogaa goobahaygaan, iska joogaa xeryahay. Adaa iisoo duula, iisoo weerara, dhaha huwanta wata geedaha fadhida, aan iska celino. Horta huwan micnaheeda ma taqaanaa? Huwan waa wax guruub oo isdul saaran oo fara badan. Huwan maxaad iigu bixiso horta? Aan isweydiinay, huwan waxaad iigu bixiso ii sheeg. Huwan waxaa la dhahaa dad fara badan oo isku imaaday oo isla huwan oo wax ku dadan oo isla oo mugdi ayaa huwan la dhahaa. Ma dadkaasaan kula dhaqdo? Qabiilkaygu waxaa weeye Harti. Waxaan ka siiyaa beel la dhaho Dhulbahante. Dad kale huwan la dhaho ilama jiro, intaa unbaana. Harti kale xitaa hadda ilama joogto. Sida aad Isaaq u tahay yaan anna Harti u ah. Daarood Ismaaciil iyo Harti baa facsiman. Daarood Ismaaciil iyo Isaaq baa facsiman. Hadalka afka iga xaday. Daarood Ismaaciil iyo Isaaq ayaa facsiman. Waxaan ka sii ahay markaad adugu Habar Jeclo tahay, anna Harti baan ka ah. Suulo Madow markaad aad noqotona Dhulbahantaa noqon. Saa horta intaa keliya ma fahamta. Marka ha ii bixinin huwan, amba huwan kuma dhehe. Boqolaal qaabiil oo isku dhex huwan oo reerkaada aad meesha wadadahayeen kuma bixinin. Maxaad huwan ii leedahay? Hal qoysaan aho yar oo reere. Hagaag. Intaa waxaa weeye waa iska kaftan aan iskaga dhex daray, wax dhiba male.
Waxaan laakiin leeyahay nabadgelyada waan rabaaye, adigu haddaad rabto aan isdayno, meeshana dib oga tag, aad dhex taaganta hadda ha soo dhex imaanin. Xoolaha ka cabiya wataa iyo waxaa jooji, waa waxaad ku dhammaateen waxaa iswaalwaalkaas. Haddaad miyirka uu kugu soo noqdo, miyirka anigana waa igu soo noqon. Haddaad waalataana waan waalan. Aad baad umahadsantay.